Bulshada dalkan ku nool boorta waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu uga mahadnaqaynaa gurmadka ay cid waliba, hadday tahay cid gaadiid haysay, hadday tahay rag, hadday tahay dumar, yacni sida loo hawlgalay ee masiibadan qaran ee maanta ku habsatay Somaliland. Ilaahay kuwa dambe haynaga hayo kolleeye. Inkasta oo muddo dheer weliba laga hadlayey, yacni sidii arrintan xal loogu heli lahaa, oo forecasting kasta oo la sameeyey arrimahan lagu soo darayey, war hadday gubato meel la maraa ma jirto canaani, laakiin maanta ma taal. Waxaase guula sida loo gurmaday ee loo gurmaday, hadday tahay yacni dawladdii iyo qarankii oo dhammaystiran, hadday noqoto saxaafaddii, hadday noqoto bulshadii iyo dadweynihii reer Somaliland, iyo hadday tahay dhammaanba yacni gurmadka weyn ee qarannimada ee la galay. Waad wada aragtaan cagafyadii ilaa hadda say u shaqaynayaan. Halkan waxaa ku gubtay billions and trillions. Somaliland oo dhan wixii ay ku shaqaynaysay baa ku gubtay. Kolley dunida caalamkana dee Ingiliish iyo Carabi waanu ugu sheegno, ayadna kolley waa la daawan doonaa. Soomaaligana waxaanu ku leenahay ciddii kasta oo u damqanaysay bulshadan, maanta waa maalinta la istabo. Ilaahayna waxaanu leenahay masiibooyin kale oo kan la mida Ilaahay ha inaga shartiro, hana inaga hayo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaan guul iyo gobonnimo. Sidaa aynu gacmaha isu qabsannay, aynu u wada dadaalay, aynu wax u wada qabsanayno, ayaa ta guusha mar walba if iyo akhraba lagu gaadhaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummaddaydii, aad iyo aad baad.
Waa hagaag, Ubay Cali.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland. Muddo ka badan 16 saacadood ayuu halkan gurmadka lagu badbaadinayo dhaqaalihii Somaliland halkii uu yaalay uu ka socday. Weli sidaa arkaysaan howlgallo ayaa ka socda, guduhuna weli waa uu gubanayaa. Dhulkii bislaaday ee dharka iyo hantidii Somaliland ku jirtay oo dhan ayaa weli sii huruushoonaya, waana adag tahay saacadaha soo socda in halkan la nadiifiyo ama dabka baxaya sidiisa loo soo badbaadiyo.
Waa hagaag. Bal meelaha kale imikana ay gurmadku ka socdo waxaa ka mid ah halkaas idiin muuqata, booyadaha ayaa ku jira, iyaga oo qiiqa dartii way adag tahay maadaama qiiqa dartii halkaa lagama hadli karo.